26. Waa barnaamijkii saddexaad maanta oo Sabti aan idiin soo gudbinayno. Haddaba caawa barnaamijkeena gebi ahaantii waxaynu kaga hadli doonaa Iiraan oo weerar culus ku qaaday xaruntii nukliyarka Dimona ee Israa'iil.
Whoa! Abba, this just hit the first part. Wow. That is crazy. I just get. Wow. Whoa. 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 Abba.
Haddaba Iiraan ayaa sheegtay inay kaga aargudatay, iyadoo saakaydii hore ciidamada Israa'iil iyaguna ay weerar ku qaadeen xarunta nukliyarka Iiraan ee Natanz meesha la yidhaahdo. Haddaba ma dhabba meeshii nukliyarka yaalay ayuu ku dhacay gantaalka Iiraan, mise meel u dhow ayuu ku dhacay? Tafaasiil iyo warbixin iyo khariidad telefishinka Aljaziira uu naga tusi doono halka la weeraray iyo halka uu yaalo nukliyarka Israa'iil, ma isku meela mise way kala duwan yihiin? Tafaahfaahin aada muhiim u ah ayaanu halkaa idinkaga soo gudbin doonaa. Haddaba barnaamijkeenna caawa gebi ahaantii waxaynu ku soo qaadanaynaa Iiraan oo si la yaab leh u garaacday oo lama filaan ku noqotay Maraykanka iyo Israa'iil xarumihii nukliyarka Dimona ee Israa'iil, halkaasoo la sheegay difaacyo aad u ad adag oo isxigxiga inay markaa u yaaleen Maraykanka iyo Israa'iil. Haddaba maxaa la isticmaalay? Gantaalka noocuu ahaa? Sideese wax u dhaceen? Barnaamijkeenna qaybtan oo dhan isagaan kusoo qaadanaynaa caawa weerarkii Iiraan ay ku qaaday xarunta nukliyarka Israa'iil ee Dimona. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa la sheegayaa 47 qof ayay sheegtay Israa'iil inay ku dhaawacmeen deegaanka la yidhaahdo Dimona, kaasoo ku yaala koonfurta Israa'iil, kadib markii weeraro dhinaca sawaariikhda ah ay Iiraan ku qaaday halkaas. Warbixinta way sii socotay. Waxaa la leeyahay deegaanka Dimona ayaa la sheegay gantaalada Iiraan inay ku dhaceen caawa. Waxaa isqabsaday siiriga digdhiinta ah goobo ballaaran oo markaa ku yaala koonfurta ilaa Naqab, ilaa meesha la yidhaahdo Jaliilka dhinaca waqooyi. Kanaalka 12 ee Israa'iil ay leedahay ayaa wuxuu sheegay in tiro ka tirsan ama tiro dada ay ku dhaawacmeen, oo tirada hadda ay marayso 47 qof. 12 goobood oo ku yaala Dimona ayay ku dhaceen gantaalada iyo firirka gantaalada Iiraan. Magaalada la yidhaahdo Dimona halkaas ayay ku dhaceen. Waaye marka maxaa la yidhi? 12 meelood oo Dimona ka tirsan ayay ku dhaceen gantaalada iyo firirka iyo waxa dhan. Tirada dadka dhaawaca ugu horeyn lasoo sheegayna waa 47 qof. Israa'iil oo 47 dhaawaca ka bilowday, maxaa u malaynaysaan? Xisaabtaas waa meel fiican ay ku aadaa u malayna sheekadaasu. Marka meeshaasay baraysaa. Waxaan u tegi doonaa goordhow khariidad ay inoogu fahamsiinayso Aljaziira Dimona maxay tahay, halkee u yaallaa nuclearka, halkee madaafiicda Iiraan ku dhaceen. Warbixintaasoo dhan way noo soo socotaa. Laakiin marka hore, maxaa keenay inay Iiraan weerarto Dimona? Su-aasha meesha taallo. Dimona se ma sidaasay u fududahay in Iiraan ay gaari karto? Waa meelaha ugu adag ee wax huba oo wax difaaca la isugu geeyay waay Dimona, maadaama nuclearkii uu yaalo. Haddii nuclearka ay wax ku dhacaan, suntaasna Yuhuud fara badan ay u dhiman karto. Sidaa daraaddeed Maraykan iyo Israa'iil waxay u sameeyeen difaacyo, gantaalaha difaaca qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad isku xirxiranaa loo sameeyey. Say ku timaado Iiraan way dhib badan taala lahaa. Xoogga waxay saareen inay halkaa ilaaliyaan magaalada Talaabiib iyo meeshaas. Waxaa u muhiimsan meeshaas, sababtoo ah nuclearkaas meesha ku jira haddii suntiisu soo baxdo, dad badanaa ku dhimanaya, Yahuuda waa lagu baaba'aya. Marka meeshaas aadaa loo ilaalinaya. Iiraan marka horeya waxay u sheegtay haddii nuclearkeeda meelo ka mida lasoo weeraro inuu nuclearka Israa'iil iyaduna u maqanya. Way iska hadlaysaa, ay dheheen, ma meeshaanay imaan kartaa intaasoo difaaca yaalee.
Saakayaa Israa'iil diyaaradaheedu waxay bambooyin ku tuureen xarunta Natanz la yidhaahdo ee nuclearka. Meel u dhow ay ku dhaceen bambooyinka, xarunta laftirkeeda kuma dhicin alle. Waana soo aadeen soo maaha? Xarunta nuclearka maa soo aadeen? Haa. Caawa iyaguna inta loo qabsaday gantaalo, adaaba gantaal difaaca sheegay, saasaa inta looga dhex baxay ayaa nagta laga saaray. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyay Iiraan ka soo baxay goordhow. Haddaba Iiraaniyiinta wararkii ugu dambeeyey ee soo saareen waxay leedahay telefishinka Aljaziira: "Waxaynu kaga jawaabnay weerarkii Natanz ee xarunta nuclearka Iiraan." Telefishinka rasmiga ee Iiraan ayaa caawa sheegay gantaalaha Iiraan inay bartilmaameysadeen deegaanka la yidhaahdo Dimona, iyagoo ka jawaabaya weerarkii cadowga uu ku qaaday goobaha nuclearka Natanz ee Iiraan ay leedahay. Haddaba ururka Iiraan ee dhinaca nuclearka ama atomiga ayaa wuxuu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil ay weerar ku soo qaadeen maantoo Sabti ah xarunta nuclearka Iiraan ee layidhaahdo Natanz, iyaguna ay caawa jawaab adag arrinkaa ka bixiyeen oo ay siiyeen. Waaye qaybtaasu marka sida weerarku u dhacay iyo sida sababta keentay weerarka waa aragnay. Video marka waxaan idin tusinayaa Aljaziira ay baahisay goordhow, caalamka oo dhanna laga isticmaalayo, gantaalihii Iiraan oo ku dhacay Dimona.
مشاهدين بأن ما تتابعه على الشاشة الآن هو صور إصابة الصاروخ الإيراني لمنطقة ديمونا. نتابع معكم.
Whoa! Abba, this just hit the first part. Wow. That is crazy. I just get. Wow. Whoa. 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 Abba. Whoa.
Waa tahay. Marka waan filayaa inaad videoga daawateen. Marka markan waxaan u gudbaynaa khariidad ay doonayso Aljaziira daawadayaasha inay ku fahamsiiso Dimona iyo meesha uu yaalo nuclearka Israa'iil. Horta waxay tidhi sawiro laga qaado nuclearkaas waxaa u dambeysay 1950-meeyadii meelahaas. Sawiro cusub oo laga hayo ma jiraan, laakiin magaalada Dimona iyo meesha madfacu ku dhacay iyo meesha nuclearku yaallo halkee kala yihiin? Marka aan idin tuso marka hore khariidada sida ay wariyaha u sharaxayso. Haddaba gabadha wariyaha waxay leedahay magaalada Dimona waa tanaa. Marka hore hal qayb waaye. Marka kor laga sawiro Dimona, waa magaalada la yidhaahdo Dimona, waa magaaladaas dhanka koonfurta Israa'iil ayay ku taalaa. Waayahay, sawirkan kale ee khariidada wuxuuna tusinayaa Dimona iyo meesha nuclearku yaallo inay laba meel kale yihiin oo isla laakiin magaaladii ay tahay. Magaalada meel waxoogaa ka soo baxsan ayaa waxaa yaala mafaacil nawowiga ama nuclearka. Meesha goobaabinta la geliyey waa meesha nuclearku yaallo ee isla magaalada ka tirsan yahay, laakiin magaalada xoogeeda meeshaas waaye oo iyadana Dimona ay ku qoran tahay. Marka labadaa meel waa marka nuclearku meel geesa ayuu ka yaalaa magaalada. Marka markii horaa loogu talagalay si hadduu shucaac iyo wax bixiyo magaalada uusan saamayn markiiba ugu yeelan. Waayahay, marka hawshu ay halkaa marayso, khariidadu waxay sidoo kale na tusinaysaa halkee marka wax ka dhaceen, marka meesha sidee wax uga dhaceen. Haddaba marka waxaa leeyahay masaafada ay isku jiraan labada dhinac, meesha magaalada ah iyo meesha nuclearku yaallo, waa 13.9 kilomitir ayay isku jiraana la leeyahay meeshaas waaye. Marka gabadha waxay leedahay marka meesha uu ku dhacay hadda madfacu ku dhacay waa magaalada hadda meeshay gacanta ku hayso laleeyahay Dimona, oo guryaha uu ku baabi'iyey, dadka uu ku dhibaateeyey, ku laayay, madaafiicdu halkaasay ku dhaceen. Laakiin meesha kale waa meel u dhowo, 13 kilomitr bas uu jiraa mafaacilka. Marka arrinkan marka muxuu yahay? Way ugu talagaleen alle Iiraaniyiinta, sida hadda dad badan ay qabaan.
Nuclearka toos uguma dhufanin, macnaha waa fariin digniin ah. Difaacyada aad sheegaysaan nama celiyaan ee nuclearkeena hasku imaanina. Maalinkii nuclearkeena aad adiku wax ku dhufataan oo shucaac soo daayo, sun soo daayo, kana annagana ku dhufanaynaa waay. Iyagu saaka kuma dhufan nuclearka meesha bacriminta u yaalay Natanzka kuma dhufan, laakiin agtiisa weerareen. Iyaguna kuma dhufan, laakiin agtiisa ayaa la weeraray. Fariin iyo jawaabaa la isku diray. Marka su-aal iyo jawaab ayaa la isugu jawaabay. Waa tii saakay uu Putin inta hadlay uu cambaareynayay weerarka lagu qaaday goobaha nuclearka Iiraan, uu lahaa khatar oo keeni karaa gobolkao dhan nuclearkiisaan badbaadayn. Isagu wuxuu ogaa inay weerari karto Iiraan nuclearka Israa'iil. Marka xaalku marka halkaas ayuu marayaa. Caawa waa la kala jugtaa layska geliyey. Marka Iiraanno sidaasay ku aarsatay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ayaynu u gudbaynaa saacadihii lasoo dhaafay. Afhayeenka xarunta Khaatimul Ambiyaa ciidanka ilaalada kacaanka ayaa wuxuu sheegay inay Iiraan weerar ku qaaday goobaha kaabayaasha dhaqaalaha Sahyuuniyadda, sida uu yidhi. Waxaa sidoo kale weerarnay, ayuu yidhi, goobaha shidaalka ee airportka Ben Gurion ee caasimadda Talaabiib ayaanu weerar ku qaadnay. Marka wuxuu leeyahay bunya taxtiya ayaanu weerarkeenna ku qaadnay. Marka bunya taxtiya waa kaabayaasha dhaqaalaha meesha ah. Haddaba marka waxaa kaloo aan idin tusinayaa Iiraan waray soo saartay. War dhinaca militariga Iiraan laga helay waxaa uu yidhi in la qaaday, waxaa la qaaday, ayuu leeyahay, wax kasta oo naga hor istaagaya meeshaan rabno inaanu weerarno, oo macnaha wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegtay. Marka aayatullaahiga cusub amara badan oo aayatullaahigii hore uu duldhigay ciidanka: goobaha nuclearka ee Israa'iil lama weerari karo, warka halkan lama tegi karo, waa la qaadaa liin. Meel alla meeshii laydinku dhufto meel lamida ku dhuftuu yidhi. Cunuga meeshaan ninkaa jooga haddeer aayatullaahiga in aabbihiisaba ka ad adag waayaa la leeyahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Dhanka kale, war goordhow soo baxay isaguna wuxuu sheegayaa taliye ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu yidhi: "Caawa saqdhexaa noo ballan," yidhi, "hawada iftiinay noqonayo," yidhi, "nal ma daaranaysaan, gantaalaheena ku baashaala, tii xalay iyo tii ka horreysay ee qarsee noqone, caawaan soo soconnaa," uu yidhi. Markaasaa caawaan soo soconnaa, iska kaana celiya. Fiirsada, waa la soo gaaday, maaha weerar gaadmee soo qaaday. War caawa imaanaynaa, hawadana annagay noo xirantaa la leeyahy. Waa lasii ballansanaa dadka. Haddaba marka aan idintuso wararkii ugu dambeeyey, taliye ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan wuxuu sheegay samada koonfurta ee dhulka la haysto ee Israa'iil waxay noqon doontaa mid iftiimaysa saacadaha caawa. Wuxuuna sheegay in ay markaa weeraro cusub ay halkaa ku soo qaadi doonaan, iyagoo beegsan doona Maraykanka iyo Sahnuuniyad. Ujeeda waxaa leeyahay caawa idiin imaanaynaa, samada nadaa ka dhigaynaa, middaa idinku dhigno waa la yaabaa. Nimankii marka godadkii dhulka hoostiisa kasoo dhabaalaayeen, xaalku marka halkaasu maraa. Qadar xayeysiisha kadib, Imaaraadka oo markaa sheegay weeraro iska caabina inay sameeyeen, tallaabooyinna ay ka qaadeen Iiraaniyiinta. Haddaba maxay tallaabaha Imaaraadku qaadeen? Waan idin hayeen. Imaaraadka oo sheegay weeraro kaga yimid dhanka Iiraan inay ka hortageen, tallaabooyin kalena ay qaadeen. Haddaba aan idintusoo jirada la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay: Imaaraadku waxay sheegeen inay ka hortageen gantaalo iyo diyaarado daroona oo dhanka Iiraan kasoo weeraray Imaaraadka. Dhanka kale, dowladda Imaaraadku waxay amar ku bixisay in la xiro isbitaal weyn oo Iiraaniyiintu ay ku lahaayeen magaalada Dubay, kadib markii uu xumaaday xiriirka ama cilaaqaadka u dhexeeya labada dhinac. Isbitaalkooda xirinayn. Isbitaal maxaa muxuu meeshaan nimankan Iiraaniyiinta isbitaal ugu fadhiya? Isbitaal Dubay ku yaalo niman ganacsataa Iiraaniyana leeyihiin ayaa waa la xira. Isbitaal haddii la xiray, haddii kale maxaa naga gelay leeyihin? Annaga meeshaa ma dhaafayno, jugtaan ka gelinayna ay leeyihiin. Haddaba marka sheekadaasu halkaysa mare, wararkii kale oo ugu dambeeyay waxay sheegayaan in maaragtay.
Maraykanka ay wadaan wadahadallo in ay dhex mari doonaan Iiraan iyo Maraykanka, oo hadda wadahadalladaas qaybahoodii hore ay ka shaqeynayaan Witkoff iyo Kushner, haddiiba ay suuragal tahay in arrinta wadaxaajoodka lagu laabto. Haddaba waa arki doonaa wixii wararee soo kordha. Xarumaha nuclearkana waxaan u malaynayaa laysweydaarsaday weerarada inaa fahamteen. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.